Casharkan waxaan ku baranaynaa seed plants, oo ah dhirta iniinta leh. There are, waxaa jira waliyi, two main types, laba qaybood oo waaweyn, of seed plants, oo u qaybsamaan dhirta iniinleyda ah. Iniin waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, liindhanaanta, miraha yararka oo dhexda kaga jira ayaa waxaa la yidhaahdaa iniin. Marka dhirta iniinleyda waxay u qaybsamaan laba qaybood oo la kala yidhaahdo gymnosperms iyo angiosperms. Waxaa ku hormaraynaa gymnosperms. Gymnosperms, these plants, dhirtani, make naked seeds, waxay sameeyaan miro qaawan, yacni miro aan wax fruit ah ku dhex jirin. This means, macnaheeduna waxa weeye, the seeds, iniimuhu, are not inside fruit, wax fruit ah kuma dhex jiraan. Waxaa loola jeedaa liindhanaanta oo kale waa fruit, dhexdeeda wax ku jira waa iniimo yaryar ah oo miro ah. Marka iniintani wax fruit ah ma laha, waa iniin qalalan sida halka uga jeedid oo kale. Angiospermsna waxaa la yidhaahdaa these plants, dhirtani, make flowers. Horta marka hore waxay sameeyaan ubax, sida geedkan kaaga muuqato oo kale. The flowers, ubaxuna, turn into fruits, wuxuu isu bedelaa fruit ayuu isu bedelaa, yacni miro la cuni karo ayuu isu bedelaa. And the fruits, fruitkuna, contain, wuxuu ka kooban yahay, seeds, iniin. Yacni halkan waxaa loola jeedaa liindhanaanta waxaa ku dhex jira, ama tufaaxa ama qaraha, miro yaryar ayaa ku dhex jira. Mirahaas ayaa waxa la yidhaahdaa seed. Qaybtan koowaad wax fruit ah ma leh oo mirahan oo khaliya ayaa bannaanka jooga. Ama qaybtani waxay leedahay fruit, sida qarahoo kale iyo liindhanaanta iyo tufaaxa oo kale. Waxaa rajaynaynaa fahantay gymnosperms iyo angiosperms waxaa loola jeedo. Halkan waxaan ka gelaynaa parts of seed, oo ah qaybaha ay u qaybsamaan iniintu. A seed, iniintu, has, waxay leedahay waa layidhi, three main parts, laba qaybood waaweyn. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa embryo, oo ah waa qaybtan. Waxay u qaybsantaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa qaybood ayaa wax laisku yidhahdaa embryo. Embryo waa maxay? Develops into new plants, waxaa ku kobca ama ku kora geedka cusub. Qaybta labaad waxa waaye seed coat. Seed coat waa qaybtan. Qaybtani waxay qaabilsan tahay inay ka difaacdo geedka inuu qalalo. Waxaa ku xiga stored food, oo ah meeshu geedka cunto ku kaydsado, waana qaybtan. Marka mid mid ayaa u gelaynaa. Waxaa ku hormaraynaa embryo. Embryo grows from fertilized egg. Embryo oo ah qaybtan ayada waxaa layidhi waxaa ku kora ama ku kobca eggii la bacrimiyey ama ukuntii bacrimaneed ayaa ku korta. Its form, waxayna sameeyaan markii uu bacrinto, first leaf, caleenta koowaad oo la yidhaahdo cotyledon. Sidoo kale waxaa sameysmaa stem, oo ah jiridda koowaad oo ah hypocotyl. Sidoo kale waxaa sameysmaa root, oo ah qeybta xididka oo la yidhaahdo radicle. Qaybtani waa qeybta geedka haysa oo dhumucda ah. Geedku markuu sidaa yahay, qaybtaas sare waxaa la yidhahdaa leaf, qaybta dhexena waxaa la yidhahdaa stem, qaybta hoosena waxaa la yidhahdaa root ama radicle. The seed coat, seed coat baa unimi oo ah qaybtan. Qaybtan waxaa la yidhi protected the seed, waxay difaacdaa waa la iniinta, and stops, waxayna ka hortagtaa, it from drying out, in ay qalasho. The stored food, cuntada geedku meesha ku kaydsado waxaa la yidhahdaa endosperm ama stored food. Qaybtan waxaa la yidhi feeds the embryo, waxaa quuta embryo. Kelmadda embryo waa urkujir. Urkujirta ayaa quudata until it can make its own food, inta uu geedku ka noqonayo mid cuntadiisa si iskiisa u samaysta ama mid isku tiirsan intuu noqonayo ayuu cuntada ka quutaa stored foodka, waana meeshaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.